Muuqaalkan waxaan usoo galay ujeedo gaar ah oo ah fanaaniin yar yar oo jareer u badan, oo fanaaniinna ma ahane faasuqiina, oo dhalinyaro yar yar oo iyagana youtubera ah ay lacaga ka sameeyaan. Aniga marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego, youtuber ma ihi oo views lacag kama raadiyo. Kuwa ka raadiye sida qaabka daran uga raadiyana waxaan mar walba uga digaa dhibaatooyinka ay ummadda ku hayaan. Muddo hadda taqriiban sanad iyo xoogaa laga joogo, nin Xasan Toob la yidhaahdo ayaa gabar Fartuun Balbalaarka la dhaho u geliyey sarwaal, xulusteedii oo banaanka taalla, cawradeedii oo banaanka taalla, iyadoo naasaheedii luxaysa, iyadoo futadeedii luxaysa ayay muuqaal iska soo duubtay. Soomaalida qofka jahanamada u socday leeyihiin meel wanaagsanaa u socotaa ay soco. Gabadhii Fartuun Balbalaarka ahayd sidii loo lahaa keep going, talentiyaa leedahay, gabar khataraa tahay, faniyaa tahay, fanaanad khataraa tahay, hawaday gashay. Waxay samaynaysa wax wanaagsan ma aha. Kuwa iyaga ay u samaynaysana wax wanaagsan la samayn maayaan, laakiin waxaa la yidhi wax wanaagsanaad wadaayo wada. Gabadhii waa kacday, YouTube ay furatay, xoogaa dhaqaalay heshay, waa iscaddaysay, laba heesoo kaloo faasuqnimay qaaday. Waxaa la yidhi khataraa tahay. Maxay sugaayaan marka dadkii iyada la midka ahaa ee jooga? Maxay sugaayaan? Wiilal iyo gabdho yar yar oo iyagana jareera ayaa yidhi Fartuun Balbalaarkaba keep going aa la yidhi, waa kacday, bal adiguna istaag oo iskici, istaag oo iskici. Waxaan hadda daawanayay oo la iisoo diray muuqaal yar oo hees meelay u socoto aanan fahmin, erayadeeda lakwi ka buuxo, oo nin iyo naag jareer ay wada qaadayaan, gabadhii ay qaawan tahay, surweel iyo ay wadato funaanad, futadeedii, caloosheedii, naasaheedii banaanka yaallaan, isagii uu leeyahay barida isoo saar, iyadii ay niikinayso. Soomaaliya waxay leedahay waa fiican tihiin, talenti aad leedihiin, war ummaddan jahanamo ku socota ee cadaabta ku socota waxay idinka mudan yihiin inaad u digtaan oo aad cadaabta kaga digtaan, ee idinkama mudna inaad tidhaahdaan wax fiicanaa samaynaysaan, meel fiicanaa u socotaan, idinkama mudna. Run ahaantii waxaan aaminsanahay inay heesahaasi qaadaan, inay qaabkaas u qaadaan, wax iyaga ka yimid maaha. Dadaa ku adeeganaya, dhowr maroo horena waa ka hadlay, dadaa ugu talagalsan in faasuqnimo iyo waxaysan diintu ogolayn ay ka sameeyaan dhaqaale, iyaga oo u adeegsanaya dad daruufi hayso ama dani hayso oo Muqdisho ku nool. Gabadhaas naasaha ruuxaysa wiilay la dhalatay, wiilaa dhalay, laga yaaba inay dhashay, naag weyn waayo, gabar maha naagtas waa ujeeda aniga, inay dhashay laga yaabo. Ka kaamiramaanka ah ee muuqaalka ka duubaaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ogolaanaynin walaashaa oo nin uu ku niikinaayo oo uu leeyahay futaday soo saar, oo iyana leedahay liidana gee, futadayda waa tanaa kan waaye dhehayso duub, wallaahi inuusan ogolaanaynin. Kan daaragti garaynaya ee YouTube-ka iska leh, ee YouTube-ka soo gelinaya, ee dhaqaalaha ka raadinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ogolaanayn walaashaa ku samee. Ninka dhaqan waxaan dhaqan geliyey oo dhalinyaradii jareerta ka waalay ee yidhi niikiya idinkoo buumayaal qaba, dameerada ku heesa, ka soo dhex heesa fuustooyinka dhexdooda, taageerayaalaad helaysaa, ninka dhahaya ee Xasan Toob la yidhaahdo. Aniga waxaan rabaa waxaan hadday really ka yihiin oo ay run ka yihiin oo uu wanaag u arko, ha soo fariisiiyo walaashiis, niiki ha dhaho, wiil ha kaga duubo walaashiis oo lagu niikinaayo ha soo duubo, hooyadiis ha soo fariisiiyo, naagtiisa ha soo fariisiiyo hadday wax wanaagsan yihiin. Sababtoo ah gabadhan masaakiinta ah ee uu lacagta ku siinaayo wiil bay hooyo u tahay, wiil bay walaal u tahay.
Wiil baa dhalay. Waxaan wax la eegan karo ma ahan. Anigu qofna dagaal kule ma jiro. Wax naga dhexeeya aniga iyo ninkaas weriyaha ahaan jiray ee u dilaacay noocaas hadda uu yahay, wallahi wax naga dhexeeya ma jirto. Wax cadaawadaan u qaba ma jirto. Kuwo kale way jiraan isaga ka daran, laakiin sida isaga soo banaankan u yaalyaallo uma yaalyaalaan. Way isqariyaan xataa hadday wax sameeyaan, kuwaas way isqariyaan. Walaalow Xasanow, muuqaalkan inuu kusoo gaaraayo sidaan u huba inaan dhimanayaan u hubaa. Walaalow, ka waantow waxaanaad wadid, ka waantow. Meelaad irsaaq ka samaysaa badan. Dad qof waxaad samayn kartaan ruwaayadaad jili kartaan anshax ku jiro oo wanaagsan oo ay dadku daawan karaan. Waxaad samayn kartaa muuqaallo attract leh oo soo jiidasho leh oo aad dadka wanaag ugu sheegayso haddii daawasho aad rabto. Laakiin inaad daawasho ku raadiso gabar yaroo jareera, inaad tiraahdo futadeeda rox, annagaa jareerta qaabtibilla marka hore uga taagnayn aroosyaday ka niikinayaan oo YouTubeyada wareegaya, marka horean qaatibilla uga taagnayn oo aysan diin qabin oo aan arkayna nin nin ku niikinaaya, laba naagoo isku niikinaysa, marka hore aan qaatibilla ka taagnayn oo uu ahaa la leeyahay waa dhaqan soo jiray. Ilaahay taas ha ka madoobeeyo ummadda, Ilaahay taas ha ka madoobeeyo. Laakiin waxaan aad wadaan, waxaan aad wadaan, waxaan aad wadaan wax fiican ma aha. Dowladda Federaalka Soomaaliya haddii ay eegayso dimuquraadiyaan nahay, annaga dad muslimiinaan nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la xisaabtamaayo, dunidan loo keenay inay Alla caabudaan waxna ku soo kordhiyaan. Dowladda iyadaa mas-uul uga ah ummadda inay kula xisaabtanto waxyaabaha dhacaaya. Waxaa jira qaladaad aan yarayn oo bad ah oo aan tiro lahayn oo ka dhex dhaca Muqdisho. Anigu lama yaabaayo Liil Baliiloo gabdho ku niikiye la yaabi maayo, fanaan kaloo dibadda ku maqan oo gabdho ku niikiyena la yaabi maayo, sababtuu ah meesha uu joogaa saasa, isaga muslimnimadiisa aanan hubin qofka aan ku arkay waxaas. Laakiin ninka Muqdisho jooga ee ila taagan waxaan ahay muslim ee samaynaya waxaan diinta iyo dhaqankaba ka fog, oo dhaqan Soomaalina meelay iga jirta aanan jirin, diinteennana meelay iga jirta aanan jirin, oo 24 saac, war fiiri, isbuuc walba Facebook waxaa yaala wiil iyo gabar jareeroo waxaan ummadda ku farxay samaynaya. Haddana dadaa waxay leeyihiin wax fiicanaa qabateena horey u socda. Dadaa waxay leeyihiin wax fiicanaa qabateena horey u socda. Wiilka Facebookiisa soo saaraya heesahaas, gabadha Facebookeeda soo saaraysa heesahaas qaabka daran ee anshaxa daran, adigu ma ogoli, walaashaa uma rabtid, walaalkaa uma rabtid, aabbahaa uma rabtid, hooyadaa uma rabtid, gabadhaada uma rabtid. Kadaa ummadda waxaad ku wadid. Social mediaha waxaa u badan dhalinyarada jileecdaa u badan, dadka jileecda, jareer iyo jileec marka la dhaho, Facebooka jileecdaa u badan iyo social media oo dhan. Waxa dadka sii fududeeyana jileecdaasaa kow ka ah, oo qofkii war hadduu qofku wax xun sameeyo la dhihi lahaa war wax xunaad samaysay, lagu yaaci lahaa, wuu joogi lahaa. Daraad hadda gabar Ilaahay og yahay waxay samaysay, Alla og yahay, oo iyadii mid faasuq ay is heleen, oo kii faasuq ah ceebteedii banaanka keenay oo jileec ahayd, kuwa waxay leeyihiin walaalay raalli ahow. Kuwa heese usoo qaaday, maxaa la leeyahay gabadhaas mataqaanaa shaqo fiicanaa qabatay, muuqaalada sidaas ragga ugu duub, sidaas ninkii kusoo waca la hadal. Gabar kaloo fanaana inay Murusado taa u malaynayaay oo Farxiyo Kabayare waxay tiri, maxay ahayd, war wejiga iyo dabada kala reeba, nimanka waa kala reebaane. Weli waxay dhiiri gelinaysaa, fiiri, in gabdhuhu cawraadkooda ay tusaan ragga. Soo saaray tiri, naasihiina soo saara, TikTokyada iyo istoriyaasha iyo soo saara, si hee ayaan ceebba idinku noqonin. Waxaan dhiiri gelinaynaa xumaanta. Waa la qaadayaa muuqaalkaas, waa la wareejinayaa, meel kastaa la dhigaya. Waxaa la leeyahay Farxiyo Kaba Yaraa sidaas tiriyey, tiriyey. Waxaa lagu dhiirigelinayaa dadkii fisqigii, xumaantii, faaxishadii. Waxaa ii soo haray dowladdii, way daawanaysaa, waxba kama oranayso.
Waxay u daawataa saa anigu dareensanahay, ragga maxkamadaha jooga gabdhahooda iyo wiilashooda kuma jiraan. Waa hubaa nin maxkamad ka shaqeeya gabadhiisa haddii hal maalin iyadoo niikinayso ruux ruux dabadaa ruux iyadoo la dhahayo oo Xasan Toob tinkiisa ay helaan, uu arko, uu ka arko Facebooka iyo YouTube-ka ka arko, wuxuu dhihi lahaa sharciga la taagsana la tigsanaya. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed ee maskiinta ah ee jareerta ah ee lacagta yar lagu siiyo $10 iyo tobanka $5 inay muuqaalkaas duubto ee looga faa'iidaystay duruufta, u fiirin maayo kana nixi maayo. Waxaan aan daawanayno ee aan ku wada farxayno ee aan ku wada qoslayno, dhammaanteen inaynu ka shallaynayno oo aan eedayno, qof walba ha ogaado. Waa adduunyo iyo aakhiraba waa ku eedaynaa. Wallahi inaanan been idiin sheegin, adduunyana waa ku eedaynaa oo sharaf darro, anshax darro, ceeb. War anoo dadka qaar meel lama fariisan karo. Ilaah idinku dhaariyay, hadda ani haddaan maqaayad fadhiisto oo maqaayadii aan fadhiyey wiil telefonka uu ka shido gabar jareero futadeeda warwareejinaysa oo futada isoo saar isoo saar dhehaysa, anu sidee ku ag fadhinaya ninkaas? Ninkaas sidee ku ag fadhinaya? Ma ag fadhin karo, ceeb waayo. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Fiiri shaashaayow jareertiina, jareertiina waxay samaynaysa, fiiri shaashaayow. Ma fadhin karo. Keliya jareerta keliya ka digi maayo. Marka anigu macaa kuwa jilacda waa ka digaaya oo anshax xumada fisqiga wada, laakiin jareerta dhibkay qabaan waxa waaye, Ilaahay jileec wuxuu u fariisiiyey Facebooka keep going leh, keep going, talent aad leedahay adeer socaa la leeyahay. War ma qof jahanamo ku dhacayaad leedihiin keep going? Ma qof jahanamo ku dhacayaad leedihiin horay u soco? Dad dhintaad leedihiin horay u soco? Dadkan horey u soco haddaad rabtaan inaad dhahdaan, ku dhiirigeliya inay wax bartaan, ku dhiirigeliya inay warbaahinta la socdaan, miidiyaha daawadaan, ku dhiirigeliya inay dadka soo dhex galaan, maqaayadaha fadhiistaan, ku dhiirigeliya inay siyaasadda qayb ka noqdaan. Laakiin ha ku dhiirigelin inay futadooda ruxaan, ha ku dhiirigelin. War bal heesta muuqaalkaas horta idin tusi maayo, laakiin aan dhegaysto bal waxa uu ku hadlaayo ninkan iyo naagtan. Subxaana Allahi, fiiriya, aaway, Ilaah idinku dhaariyey. Aan horta muuqaalkaas idinma tusi karo, mana raba inaan idin tuso. Aawe qofka soo dhigay? Wuxuu kusoo qoray fanaaniin cusub oo fanka kusoo biiray, maasha Allah. Fiiri, dhegayso. Akay tacaal dheesha bilaw dhexda dhag iisii shaxshax waaye. Waa vershinkii ugu dambeeyay hees la qaado oo nooca jareerta ay qaadaan waaye. Ninaa u dhiibay qoray hees, abwaan u fadhiistay ma aha, hees erayadeedii la qoray ma aha, hees loo fikiray ma aha, waa hees loogu talagalay in YouTube-ka lacag looga raadiyo. Day. Baby kaale baridaa ruux hal mar ambagaace. Waa fisqigiiyo banaanka la keenay waay. Ani ma rabo heestaas inaad sii dhegaysataan, ma rabo anna inaan dhegaysta ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaalow, jileecow, si gaara jileecda ula hadlaaya. Jileecow, jareertan aad hawada ka saaraysaan joojiya. Hadda Fartuun Balbalaarka xaggee meel laga soo qabta may leedahay? Maya. Wiilkii iyada hadda lalahaa way isqabaan iyo is aroosayan ma aqaane, isna isagoo meel iska fadhi wuxuu soo qaaday yarey ma lagu haaya, yarta ma lagu haaya. Fiiri, waxaa la yidhi keep going, hees khataraa soo baxday, fanaan khatara, bes waa isu bogay, waa iska shaqaysan jiray, fuundigiisa iyo faryaamihiisu ku dhex jiray, mishaartiisu iska watay, buriskiisa marka waankiisu iska joogay, hilib luu ahaa, nin shaqaysto xalaashiisa cunuu ahaa. Maanta wuxuu kusoo dhammaaday usigii Balbalaarka inay ka qaylqayliyaan Facebook iyo YouTube. Ma fahanteen? Jareerta keep going ka daaya, ilma adeeryaalo, keep going ka daaya. Waa lumiseen, waa baabi'iseen, kuma badna social media. Hadda waxaan TikToka ku arkaa markaan TikTok markaad isticmaalaysid, an waa wadwadaa, waa wadwadaa, waa wadwadaa. Inta badan marka waxaan u fiiriyaa in dadka waa uga digaa dadka TikTokayga booqda, shiiqaan ka ahay TikToka, dadkaan uga digaa, waa ka wacdiyaa dhibaatooyinkan dadka uga digaa. Markaan wado, markaan 100 mar camal isdhaafiyo ayaan hal mar arkaa qof jareera TikTok hadda soo galgalayaan. Facebookana dadka hadda iigu jiro totally Facebookgayga waxay gaarayaan 100,000 isku celcelis, like iyo follow. 20,000 kama badna jareerta ku jirta, inta kale jileec waayo. Inay marka isticmaalka ku yar yihiin aa arkaysaa, way aada ugu yar yihiin. Kooda Facebook isticmaalana cuqdad jareernimo haysa, oo hadduu jareer maqlo waaba caroonayaaba. Hadda aniga jareer jareertiis aan ku celcelinaayo, kuwa badan oo jareera qarxi raba, waa qarxi raba, is aariyeynayaan. Saasoo jareer noo dhahaa, usu jareer miya, jareer diid waaye, waa qarxi rabaan. War jareer ma ahan, maxaa la dhihi jiri, wax balaayo ah anu kama aaminsani. That is physical structure-kaaga waaye, waa habka aad u samaysan tahay waaye, waa nooca aad u abuuran tahay waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa ku dhahaya: "Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak." Alla siduu doonuu wax u abuurtaa. War miyaydaan ogeyn idinka iyo anigaba in Alle uu naga abuuray caro ama ciid ama dhoobo midibyadeeda kala duwan? Siday caradaas iyo ciiddaas iyo dhoobadaas u kala duwanaayeen midibyadeeda, ayay inagu midibyadeenna u kala duwanaanayaan. Siday u kala dhadhan iyo waxa wanaagsanaayeen ayay annagana dabeecadaheenna iyo kulli u kala duwanaanayaan, physical structure-keenna u kala duwanaanayaan. Waana xikmad Alle uu ka leeyahay dunidan iyo koomkan waxa uu ku abuurtay isaga. Ku qanacsanow inaad bini aadam tahay, waayo Alle ayaa ku leh: "Anigu waxaan bini aadamka ka yeelay adduunka oo dhan, waan ka karaameeyey jin iyo insi iyo in wax kasta oo makhluuqaad oo dunida ku nool. Ilaahay waxa uu ka karaama yeelay bini aadamka." Ku qanacsanow taas. Boqolaalaan hubaa markaan jareer qoro ama jareer dhaho inay qarxaan, waxyaraa ka dhimo. War anigu ha igu mashquuline, gabdhihiina iyo wiilashiina faasuqnimada ka dhex wadaa social media ku mashquulo, cishta oo ummadda ka reeba. Ninka Raxweyn, ninka Raxweyne Xasan Toob la leeyahay iska qabta. Niman yahow, ninka Raxweyn iska qabta. Xasan Toob aniga waxba kuma haysto hadduu walaashiis iisoo fariisiyo lagu niikinaayo. Ma ogola walaashiis, hooyadiis ma ogola, xaaskiisa ma ogola. Gabdhaha uu keenaayo nin bay hooyo u tahay, nin bay walaashiis tahay, nin bay xaaskiisa tahay. Haddaysan maanta ahaynna berri ay noqonaysaa. Bal gabadhan hadda ruux ruux waa bakxa, waa bakxa dhahaysa, wiilka ay dhasho social media wuu jiri doonaa intay dunidan jirta haddii Alla yidhaahdee. Wiilka ay dhasho muuqaalkaas haddii loo shido, waatan hooyada haddii la yidhaahdo, muxuu samayn doonaa? Sidee dunida ugu noolaan doonaa? Sidee dunida ugu noolaan doonaa? Nimayo, Ilahay ka cabsada. Nimayo, jareer iyo jileec inta social mediaha isticmaasha, dadkan faasuqnimada wada, walaalayaal, aan ka celino, annaga aan ka celino, annaga aan ka celino, annaga aan ka celino. Ilaahay wuu nagula xisaabtamaya, wallahi oo billahi watallahi wuu nagula xisaabtamaya. Fisqigan aan daawanayno oo aan ku taageerayno, Ilaahay wuu nagula xisaabtamaya. Subxaana Allah, yaa Ilaahay yaqaan. War walaalow, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada oo gabdhahan iyo wiilashan aad qadka ka saaraysaan iska joojiya. Subxaana Allah. Ayaan dhaweydaa mar waxaan maqlahay dowladda waxay soo qabatay wiilal iyo gabdho duubaya muuqaala anshax darre. Ma aragteen? Ma lagu xukumay? Waa la sii daayay. Keep going in la dhaha laga yaabaa. Socda, shaqo fiicanaa qabateen. Warnimayo, Ilahi aan ka cabsano, Ilahi aan ka cabsano. Jareerow, si gaara idinla hadlaaya. War anu jareerta waxaa ku ogaa raggooda masayr badan, rag masayr badan oo u masayra gabdhaha. Aaway raggii jareerta masayrka badnaa? Sidee ku ogolaateen in gabdhihiinii, xaasaskiinii, hooyooyinkiin banaankan faaxishadan ay ku sameeyaan? Sidee ku ogolaateen? Sidee ku ogolaateen?
Xasan Toobow, Xasan Toobow, jareerta fawada kadaa saxayo. Gabdhaha jileecda aan ku arka soo wad, waa ka baqe. Car gabar Abgaala soo fariisi, car gabar Mursado soo fariisi, car gabar Habar Gidira soo fariisi. Xabada nasliga lagaga qaada waa hubaane, ilan midaan naxaynay la dhalatay. Arey xow yidhi ma walaashay umahaas fariisiiya alagu dhaha. Laakiin gabdhahan jareerta masaakiinta ah ee 20 20-ka dollar aad siinaysid ayaad ka dhex aragtay, viewskaagaa kuu daran. Sharafteeda fiirin maysid, mustaqbalkeedii fiirin maysid, viewskaagaa kuu daran bes. Mar waxaa u xirtaa sarwaal jeexjeexan, dameer korkiisku kor hees dheh. Mar waxaa dhahdaa fuusto dhexdeeda gal dheh. Mar waxaa dhahdaa jareer siiribtid ka yeel yeelo. Jareerow, raxweynkaas iska qabta. Raxweynow, ninkaas naga qabta, ninkaas naga qabta. Xasanow, Ilaahay ka cabso. Gabdhaha iyo wiilasha raba hadda inay waxaas oo kala duubaan, Ilaahay ka cabsada. Jileecow, keep going ta leedin, jareerta ka daaya. Jareer wax fiican sameey haddaan aragtaan, keep going dhaha. Laakiin jareer waxa sameyn haddaan aragtaan, keep going ha dhihina. Ani waa rabaa inay jareer social media soo galaan oo jareer kasta Facebook isticmaalo, jareer kasta YouTube isticmaalo, jareer kasta TikTok isticmaalo. Ani waa rabaa, laakiin sida wanaagsan inay u isticmaalaanaan rabaa. Ma rabo inaan maqaayadaha fadhiisan waayo, ma rabo. Ragga qaar lama kaftami kara. Haddaan laba kelmad haddaan dhaho, muuqaalka lay tusaaya, ma kaftami karibe. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Raxweyn waxaa ugu baaqaa, war Digil iyo Miriflow, ninkaas ummadda ka qabta. Jareerta markuu kasoo dhammaado oo qaybta jareerta ay kasoo xiranto, gabdhihii raxweynta soo galaa. Ani kafadee aa arkaysa idoo la dhahaayo, ma fahanti? May erti, may erti gabdho dhahaayo waa soo fariisanayeen. Marka iska soo dhammaado jareerta, raxweynaa kusoo xigto. Ninkaas YouTube-kiisa iska wato, howlihiisa kale iska wato, wixiisa kale. War ummadda meeqa youtuberaa jiro? Xasan Toobow, adile maxaa jareertan futadooda ku daba dhigay saaxiibow? Meeqa youtuberaa jirto oo YouTube isticmaasho oo lacaga ka sameeyo? Mi siday dadka lacagaha uga sameeya maa uga samaysi? Waa ku baryaa, iska dhaafa. Gabadhii jareer ah oo uu Xasan Toob oo lasoo xiriiro oo uu dhaho muuqaal iyo duub, lacagaan ku siinaa, hadduu dhaho 20aan ku siinaa, anaa dhiibaha, isoo wacdo. 100aan ku siina hadduu dhaho, anaa dhiibaha, isoo wacdo. 200aan ku siina hadduu dhaho, anaa dhiibaha, isoo wacdo. Nambarkayga Facebook u saaran yahay. Gabar kasta oo jareeru Xasan Toob u tagoo dhahdo muuqaal iyo duub, anaa lacag ku siina u dhaho, ha ila soo xiriirto. Walaalayaalow, anaa idin siinaa lacagta. Iska dhaaf, iska diida. Haddii kastaan haddii kusii socotiin 3 bilood le, haddii gabdhaha jareertaan ay kusii socdaan, ana maqaayadda ma fariisan doona bis. Waa inay dhuudhuuntay noqonay, dhuudhuunto rag ma la kaftami karibe. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ana waa bixi rabaa, waa daali, saan u hadlay waa daali. Jileecow, keep going ta qaldan jareerta ka dhaafa. Jareerta waxa wanaagsan samaynaya dhiiri geliya. Ani waxaan rabaa jareer TikTok ku jiro oo burus haysto, nag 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 nag. Jareer TikTok ku jiro oo moqorof haysto, day jaf bash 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 mujadido derbiga salaaxaayo. Waxaan rabaa jareer oo TikTok ku jiro oo neef qalaayo, bismillah jaraayo. Jareer shaqaysanayaan rabaa, xalaal cunaayo, soo bandhiga. Idinkoo shaqaysanaayo, xalaal cunaayo, xalaal quudata ah, soo bandhiga. Jareer mooto bajaaj wada soo bandhiga. Social media kusoo gala. Waxaas ku faana, shaqooyinkiina ku faana, xirfaddu Alle idin siiyo ku faana. Jareerta qaar shaqada faryaamanimada xataa inay ka dhuuntaana laga yaaba oo ay buriska qarsadaan markay faradheer arkaan oy daris yihiin ama xaafadda joogo. Waa shaqadii Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Aaway doontii bismi illaahi majarayhaa wa mursaha, socodkeedii istaaggeeda ahaa bismillah ee Nebi Nuux uu sameeyey, gacantiisuu ku sameeyey. Nebi Daa'uud cambuur bireedyaduu samayn jiray, birtuu tumi jiray. Maasha Allah, ku faan shaqadaada. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Hal jareer ha tijaabiyo warkaan dhahaayo. YouTube ha furto, shaqada caadigoos qabta le asoo dhigay kelibyada bes. Maanta waxaan joogaa xaafad heblooyan ka shaqeynooya, buruskeeyaan haystaa, 5 daqiiqa le iska soo duubo usoo wax samaynaayo. Fiiri dunida, daawo youtuberska caalamiga fiirso, ama waa 80 dadku muuqaal waxbuu barayaa dadka, billions uu ku dhufanaya sanadkii. Cilmiga uu bartuu dadka baraya keliya lacag uu ku qaataa. Fiiri, waxaa la isku xirxiraya waxyaabo aan caqliga gelaynin, logic lagaaga dhigaya. Youtubera lacag ka sameeya. Carar hal jareera ha tijaabiyo waxaan dhahayo, wallaahi ha tijaabiyo, YouTube-kiisa lacagu ka helaya. Shaqada aa qabanays keliya soo dhig. Naga dhaaf waxaa wadiin, naga dhaafa nimanyo. Mise jareertaa rabtiin inaad nacsiisaan? Macnaha mana laga bixi karo. Dhowr maraan damca inaa idinka tago, ma idinka tegi karin. Tintiyaa loo jeedaa, sankiyaa loo jeedaa, gafuurkiyaa loo jeedaa. Jareer miyaa tin dhow maliiga yeelayo? Walaalayaalow, naga dhaafa, please, naga daaya. Subxaana Allahi, ummadda wax la qaybsada, soo gala social media, isticmaala. Waa rabaa aniga, laakiin faasuqnimo inaad ku isticmaashaan ma rabo, inaad sumcad darro ku isticmaashaan ma rabo. Gabadhayda markay dugsiga aado ama wiilkayga uu dugsiga aado, waxaan rabaa isagoo faraxsan inuu dugsiga ka yimaado. Laakiin ma rabo wiilka ag fadhiya ama gabadha ag fadhida inay dhahdo, "Xali Facebooka waxaa la wareejinaayey naagtoo jareer oo niniikinayso, adoogayaa fiirsanaayo, walaalkeyaa fiirsanaayo," in la dhaho ma raba aniga. Warnimayo, mustaqbal yeesha. Jilaacow, fariinta ugu dambaysa jilaaca iskale. Idinkana gabdhaha qabta. Jilaacda iyagu dhib kale ma qabaan. TikTok gabdhahooda waa ruxaya naasaha, waa qaqaawan yihiin, timuhu waa u bannaan tahay, isma ceshtaan. Gabdhihiina TikTok ka qabsada, jareertana keep going dhaafa. Raxweynow, Xasan Toobna iga qabta. Jareerow, Xasan Toob iska qabta. Cilad kale ma idin haysato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War kale on idin haayo male, waa daali bes. Waana mahadsantihiin jareer iyo jilaac inta ku jirto page-kayga. Kuwa page-kayga aan saaxiibka la ahayn, like ha saaraano, followna ha dhahaano. Wax badan aa ka ogaan doontaan taariikhda jareerta iyo jilaacda Soomaaliya iyo guud ahaan qabaa'ilada. Waxaan dhammaan Eebbe inooga baryayaa nabad, barwaaqo iyo bashbash. Inta xanuunsan Alla caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Allah ha u siyaadiyo. Qof kasta oo muraad Allah kalena Allah ha u sahlo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.